Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo hogaamiyaha SSC, dhammaan golaha wasiirada oo ugu horeeyo guddoomiyihii guddigani maalmaha xorriyadda, taliyaasha ciidamada, dhammaan guud ahaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo xildhibaanada labada aqal iyo bulsho weynta gobolka Banaadir ee caawa halkan xaadirka ku ah, bahda fanaaniinta kala duwan iyo bahda saxaafaddaba. Salaan kadib, waxaa runtii sharaf noo ah caawa inaan halkaani ku xafladayno oo aan kula qaybsanno dareenka bulsho weynta Soomaaliyeed maalmihii xorriyadda ay ugu soo horreyso maanta oo caawa ay tahay 26-kii Juun oo 64 guuradii aan ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda qaadannay. Waxay noo tahay fursad iyo farxad. Kelmadaha munaasabka u ahaa madaxda iska leed ayaa joogto, marka sidaa darteed soo dhowaada. Halkaas anigu hadafkayga ama kelmadda iiga aadan waxay tahay inaan maadaama aqalkii dowladda hoose lagu qabanayo, aniguna aan odageydii aan ahay, inaan idinku soo dhoweeyo saad u dhantihiinba ayaan rabnaa insha allahu. Ilaahayna guul iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale, horumar iyo midnimo Soomaaliyeed insha allahu ayaan Alla ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Markan waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda qaran ee maalmaha xurriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hogaamiyaha Khaatumo, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, jenaraalada, saraakiisha, ambaashatorka Jabuuti oo walaalkeena, dhammaan mujtamaca hadalkan ka soo qayb galay munaasabaddan qiimaha badan maalinta xorriyadda, ciidamada aynu ku joogno halkan oo dibadda iyo gudahaba ina ka waardiyeynaya, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 64aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii Mey 2024, iyadoo waajibaadku guddigu ahaa qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda sanad guurada 64aad ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, si loo fududeeyo shaqada maalmaha xorriyadda qaranka. Guddiga waxa uu gudagalay waajibaadkiisa shaqo isaga oo dhisay guddi hoosaadyo farsamo oo uu mid walba leeyahay waajibaad shaqo oo u gaar ah, isaga oo yeeshay kulamo lagu diyaariyey qorshe howleedka guud toddobaadka xorriyadda qaranka. Waxaa howlgalay kooxaha fanka iyo baanbeyda oo si joogto ah mujtamaca Soomaaliyeed la qaadanayay dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Sidoo kale waxaa kormeer joogto ah sameeyey goobihii loo asteeyey xuska maalmaha xorriyadda iyo la socodka heerka diyaargarowga. Xornimada aan maanta higsanayno haysanno waxaa laga soo maray halgan dheer oo qarniyo badan soo jiray, dad badanna ay nooga Naftooda u hureen, taasoo u horseeday xornimada aynu maanta harsanayno. Qof kasta oo halgankaas qayb ka ahaa wuxuu ina ka mudan yahay xus iyo xusuus, iyada oo jideeyey difaaca isirka Soomaaliyeed, midnimo u jiheeyey. Maanta waxaa qof kasta oo Soomaaliya la gudboon in laga fogaado qabyaaladda, kala qaybsanaanta, hurinta colaadaha iyo fikradaha xag jirka. Ugu dambayntii, waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada oo aan ogahay dadaalka ay ka geliyeen qabsoomidda munaasabaddan qiimaha badan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee ciidanka, kooxaha fanka, baambeyda iyo guud ahaan cid walba oo ka qayb qaadatay toddobaadka xorriyadda. Aniga oo rajaynaya midnimo, wadajir iyo horumar iyo barwaaqo, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leeyahay hambalyo maalinta munaasabadda qarankeena Soomaaliyeed iyo xorriyadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xuriyadda. Markan waxaan mikrofoon kusoo dhoweynayaa hogaamiyaha maamulka Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan mas-uuliyiinta, marti sharafta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee inagala socota daafaha adduunka, iga guddooma salaan midnimo iyo kalgacal xambaarsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan marka hore u mahad celinayaa oo aan ku bogaadinayaa dadaalkoodii guddiga qabanqaabada munaasabadaha maamuuska usbuuca xorriyadda oo si habsami iyo maamuus ku dheehan yahay u soo agaasimay munaasabaddan qiimaha badan leh. Mudane madaxweyne, dhammaan madaxda iyo martisharafta kala duwan, caawa waxaan filayaa in aan ka duwanahay mas-uuliyiinta sannadkan iyo sannado fara badan oo tegey hadal ka jeediyey munaasabaddan xuska maalinta xorriyadda gobollada waqooyi ee 26-ka Juun. Waxaa cawo iyo nasiib ah in aan ka imi anigu gobollada waqooyi, ahay mas-uul xukuma gobolladii waqooyi qaybo ka mid ah, midnimada iyo wadajirkuna uu yahay mabda'ayga, isla markaana ugu mudan in aan ka hadlo waxa midnimadu ugu fadhido qaranka Soomaaliyeed, ka reer waqooyi ahaan iyo ka shakhsi ahaan hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guud ahaan xukuumadda federaalka ee dan qaran, waxaan uga mahadnaqayaa mar kale in markii ugu horreysay taariikhda maamulka SSC Khaatumo oo ah qayb ka mida gobollada waqooyi lagu taageeray go'aankii shacabkaasi ay gaadheen iyo mabda'ooda midnimadoonka ah, isla markaana la siiyey aqoonsi maamulku meel gaadh ah, taas oo suurto gelisay in 33 sano kadib adeegyada dawliga ah laga bilaabo deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo ugu dambeeyey Adeegyadaasoo uu ugu dambeeyey uguna mudnaa in ay ardayda deegaanadaasi u fadhiistaan 33 sano kadib imtixaan dowladda federaalka ahi ay qaranka Soomaaliyeed ugu tala gashay u dejisay. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxa aynu xusaynaa oo xusuusanaynaa isla markaana u dabaaldegaynaa guul ay soo hooyeen awoowayaasheen oo ay u soo dhabar adeygeen aabbayaasheen, innagana laynaga doonayo in aan sii xejinno oo horumarinno ubadkeenna oo horumarinno, isla markaana ubadkeenna aynu u rarno geeddi midnimo iyo wadajir ku salaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, taariikhda halgankii xornimadoonka gobollada waqooyi iyo baadidoonkii midnimada Soomaaliyeed waxa aynu ka baran karnaa casharro guubaabo iyo gobonnimo noo horsoodi karaya. Waxaa mudan in aanu xusno taariikhda halgamadii xornimadoonka Soomaaliyeed, sida taariikhda halgankii Imaam Axmed Gurey, Sheekh Xasan Barsane iyo halgankii dheeraa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgankii ururkii dhallinyarada SYL, Xaawataako iyo dhammaan hal abuuradii Soomaaliyeed ee halgankan kaga qayb qaatay af iyo aadinba. Mudanayaal iyo marwooyin, sannadkii dahabiga ahaa ee 1960kii bishii Juun 26keedii, markii dhulkii Ingiriisku u bixiyey British Somaliland ay ka xorowday xukunkii Ingiriiska, halka 1dii Julaay isla sannadkaasna koonfurtii dalkeenna oo uu Talyaanigu u bixiyey Italian Somaliland ay xorowday lana midowday walaalahoodii waqooyiga Soomaaliyeed si farxad iyo raynrayni ku dheehan tahay, iyada oo markaa ay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba u riyaaqday midhihii ay goosteen halgankoodii dheeraa kadib. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimadii Soomaaliya markii ay burburtay dagaalkii sokeeye dalka uu ku baahay oo jamhuuriyaddii saddexaad baadigoobkeeda lagu guda jiray, waxaa shirar dib u heshiisiin ah lagu qabanayay dalka dibaddiisa. Haldoorka iyo hoggaanka gobollada waqooyi waxaan qirayaa in aynu luminnay fursad aynu dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed dib ugu dhisi karaynay uguna qaabayn karaynay mustaqbalka jiilasha dambe ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah in gobollada waqooyi laftigoodu ku kala qaybsanaayeen jihaynta aayaha gobollada, ayna u qaybsanaayeen fikrad gooni goosada iyo fikrad midnimadoon ah. Dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa nidaam dawli ah oo dadka u dhoweynaya dowladnimada, islamarkaana fursad siinaya in gobollo kastaa ismaamulaan, islamarkaana hoos tagaan xubinna ka noqdaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani waa mid ku timid xallinta mashaakilaadkii laga tirsanayey dowladdii dhexe oo awooddu hal meel ku urursanayd. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xornimadani maxay inooga dhigan tahay aynu helay 26kii Juun? Maxay uga dhigan tahay muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta jooga? Xornimo ma waxaynu ula jeednaa in aynu hellay keliya calan iyo jamhuuriyad aynu inagu iska leenahay? Xornimada ma waxaynu uga jeednaa in aynu aqbalno mar kale qorshihii uu gumaystuhu inugu kala qaybinayay? Mudanayaal iyo marweyn, caawa 64 sane kadib xorriyadda iyo midnimada maxay uga dhigan tahay muwaadinka Soomaaliyeed ee jooga tusaale ahaan Laascaanood iyo Buuhoodle oo 33 sano kadib maanta u fadhiisanaya imtixaan qaran, isla markaana 8 bilood ay ka taagnayd dhibaatooyin aan Soomaali hore uga dhicin? Haddii aan si kale u dhigo, caawa haddii dowladda Soomaaliyeed ee aynu maanta hoos joognaa ay weerar ku ekayso gobollada waqooyi iyada oo damacsan inay ku khasabto inay midnimadii u soo laabtaan, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu ka dhiidhiyo, isla mar ahaantaana ka hortago. Sidaas si la mida qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina waxaa la gudboon in doonista qaybo ka mida Soomaaliya aan la isku dayin in lagu muquuniyo khasab iyo qori caaradi. Mudanayaal iyo marweyn, Soomaali waxaa shalay iyo maanta iyo berriba dowladnimada Loo dhan yahay iyo midnimo lagu waayayaa kala tag iyo madax bannaanin iyo kala tag iyo madaxtaag lagu heli maayo. Annagu haddaannu nahay shacabka SSC Khaatumo, aanu nahay reer waqooyi, waxaan aaminsannahay midnimo aan cidna marti looga ahayn iyo dowladnimo macno leh oo wada gaadha dhammaan geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan hadalkayga soo koobo oo aan ku soo gebagabeeyo tuducyo uu tiriyey abwaankii Soomaaliyeed ee shahiidka ahaa, Abwaan Jaamac Kediya Cilmi. Ma saluugo midabkiiyo sinjigiiyo magacoo, Soomaali baan ahay, ummaddaan la simanahay. Salka ugu shisheeyiyo NFD ku siman tahay, saaca koonfureedoo saacida taalliyo sintaa bari galbeed iyo sabarrada waqooyi, ummaddaa ku simanee saqiir iyo kabiirba leh, kala sooci maayo, way wada sokeeyo, Soomaali baan ahay. Sawdkaan aqaannaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyi, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma ogoli safaadkiiyo kala soociddoodana. Taariikhdii salloonkii waxa ay sabaysaba 1900 sannadii lixdamadii, sannadkii lixdamadii sohdimihii xidhnaan jiray markay kala sifoobeen, isu soo bixii iyo saacadday israaceen, isma odhan sansaakii sifir buu ku noqonayaa. Waase shay xaqiiqo ah. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay hogaamiyaha Khaatumo. Mudan Ali Marweyn, waxaan codsanayaa in waqtiga nala dhowro oo khudbadaha aynu soo koobno. Markaan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac.
Bismillaah. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, hogaamiyaha SSC, dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha fadhida, shacabweynaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo adduun weynahaba ku sugan, waxaynu isugu hambalyeynaynaa maalintan taariikhiga. Waa maalintii u horreysay ee geyiga Soomaaliyeed dhul ka mida xornimo laga qaato. Ruuxii habeenkaa dhashay maanta waa qof retired weeye, 64 sano ayuu jira ama 5. Halka laga qaatayna waxay ahayd gobollada waqooyi ama Somaliland meesha loo yaqaano. Waa laga yaabaa dadka qaar inay sebankan xasaasiyad ka qabi karaan magaca Somaliland markii qolyo ay ula kaceen xagga iyo meelo inaga shisheeya. Laakiin 1960kii markii gobonnimada la qaadanayay dareenkii jiray ma ahayn ka maanta jira ee dadka lagu cabbirayo. Sida uu sheegay guddoomiye Firdhiye, gabaygana ay ka muuqatay, Allah u naxariistee Abwaan Kediye, xilli dadku quluubtoodu iyo yuhuuntoodu iyo rabitaankoodu uu mid ahaa buu ahaa. Maalin bay ahayd dadka Soomaaliyeed ka New York jooga ee ka xamaalanaya iyo ka Cadan jooga iyo ka East Africa jooga, iska daa kuwa dalka gudihiisa joogee, ay si weyn u sugayeen. Maalin bay ahayd qofka Jowhar jooga iyo ka Tiyeglow jooga iyo ka Kismaayo dusheeda joogaa ay naawilayeen in inta gaar loo go'o meel ay reer waqooyi degaan lama sugayne, in Soomaaliya oo dhan laysu keenaa la sugayey. Midnimaa la sugayey, Qaran Soomaaliyeed baa la sugayey. Ilaahay waa kii dhabeeyey ee iyadoo muddo badanba aan laga joogin ugu yaraan laba qaybood laysu keenay oo qaran Soomaaliyeed lagu yagleelay. Waxaa suurtagala, anigu raggii sabankaa joogay ma ahayn, laakiin taariikhdan aad u dheehdaa oo u dhugtaa, da'yarta hadda naga sii yaryari inay waxyaabo kale ku kacaameen. Aniguba haddaan idinka bilaabo, anigu 60kii ma joogin xilligii dahabiga ahaa sida uu guddoomiyuhu sheegayey, laakiin 80kii baan joogay, iyadoo dowladnimada Soomaaliyeed la sheega markaa iyo qarannimada Soomaaliyeed ay cindaaqday oo ay duulaan cad ku tahay dadkii Soomaaliyeed baanu soo joognay. Lama xusin ilaa hadda, laakiin annaga idiin sheegayna khaladaadkii maalmaha dhacay, siyaasaddii guracnayd ee lagu dhaqmay, salowgii 60kii jiray ayaa maanta waxay sababeen dalkii inuu kala dhambalnaado. Xarunta maamulka gobolka Banaadirna caawa inaynu intaa ku joogno oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii iyo mas'uuliyiintii kale ay halkan fadhiyaan oo aynu u dabaaldegayno calanka buluugga, ceelkii Hargeysana calan kale ka saaran yahay oo kalar kale leh oo ku dheehan taariikh murkacatay oo jirta oo aynu la noolnahay. Laakiin laba qodob baan rabaa dhambaalkayga inaan ku soo ururiyo, laba keliya. Wax walba oo inaga xumaaday ma sababi karaan Soomaali inay ku kala tagto. Haddii qolooyinka anigu aan ka soo jeedo reer Somaliland ay tabasho qabaan, waxaa lagu xallin karaa xayndaabka dastuurka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taasaanu annagu halkan u joognaa. Laakiin waxa ayaan darra ah, maanta afar qof baan idinkula joognaa, inkastoo maanta madaxweyne halkan madasha markaanu fadhinay aanu qolooyinkii reer waqooyigu idinkaba badnayn in a symbolic sense, marka xagga symbolica la eego, laakiin malaayiin qof ayaa ku hoos nool maamulka Somaliland. Waxaa la rabaa dadka iyo hoggaankooda, iyaga dood baana dhex taalla oo qadiyadana dhex yaalla, dadkii la xaajoon lahaa. Adeer ukaadi, maanta waa maalin weyne. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mas'uuliyadda baadigoobka xalowheladda qadiyadda iyo soo dabaalidda qarannimada ma taqaannaa dhaawaca ku yimi kuma koobnaan karto madaxweynahoo keliya, ra'iisul wasaarahoo keliya, baarlamaanka oo keliya, hoggaamada maamulka oo keliya. Hal su'aal baan rabaa inaan reer koonfureed maanta weydiiyo, mala madaxweynuhu inooga jawaabi doonaaye. Ma jiraan dad abaabulan oo aroor iyo habeen iyo maalinba breshar ku saara madaxda qaranka in la baadi goobo qarannimadii Soomaaliyeed? Ma jiraan dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadi goobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixi lahaa kala xaajoonaya? Ma qabo anigu inay Soomaalisaa ku kala tegayso. Sidii 60kiiba calanka buluugga loogu naaloonayey baa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdaba midnimadeennu ay kaamil u noqon kartaa. Laakiin hal dardaaranaan kaga baxaya doodda caawa. Beryahan dhawaaqyo kala duwan oo aad mooddo cilmi badan inaanay ku dhisnayn ayaa waxay ka soo yeedhaan waqooyi iyo koonfurba. Dee nimankii horta hoggaanka u hayey, hal masaal baan idin siinayaa. Ninka maanta madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland kornayl ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan dhegaystay isagoo la weydiiyey, war adduunka maxaad ugu necabta? Wuxuu yidhi libaaxa iyo amxaarkan ugu necab. Waad dhegaysan kartaan, waad arki kartaan. Guddoomiyaha aqalka sare waa ninkii imtixaanaadka maanta aynu dadka ka qaadayno maamuli jiray.
Oo oday Soomaaliyeed buu ahaa, maantana waa oday halkaa wax goonigoosad baadi goobaya. Guddoomiyaha golaha matalaadda, walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa dhabka hadal siyaasadeed baynu u baahannahay si dadka loo baadi goobo. Waa dadkii taariikhda midnimada ku suntanaa ee iyagu keenay halkan. Door weyn baanu ka qaadan doonaa midnimada in la baadi goobo. Siyaasad murkacataa inay isku xoqdo dadka intii deriska ahayd. Halkaa waxaa fadhiya laba oday oo aanu waqooyiga ka soo wada jeedno, oo abtiyaalladay ah, oo aanu isku degaan nahay, oo aan xukuumadda ku metelo. Mareeya halkaa fadhiya, xagaabaa fadhiya. Annaga iyo intii maqnaydba waa in calankaa buluugga la wada hadhsadaa. Hal shay baana lagu wada hadhsanayaa: cadaalad iyo in wax laysu qiro, waxna laysugu oggolaado. Wax walboo inaga xumaaday, khalad walboo dhacay, maamul ka dhacay, dowladdii hore ka dhacay, insha allahu waynu sixi doonnaa. Doodda dastuuriga ah bayna ku soo dhammaan doontaa. Aad baan idin islaamaya, waa mahadsantihin.
Aad u mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markan waxaan jeclahay inaan microfoon kusoo dhaweeyo si uu asigana markiisa ugu soo dhaweeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaha Khaatumo, safiirka walaalkeen Safiir Maxamed ee dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, saraakiisha, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh ee caawa halkan isugu timid, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nationka warkiisa ama khudbadiisa madaxweynaha iska leh oo insha Allah ummadda Soomaaliyeed u jeedin doona. Waxaan rabaa uun saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan u mahad celinayaa, si weyn ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee caawa soo diyaariyey xafladdan qiimaha badan. Way mahadsan yihiin ayaan leeyahay dhammaantood, ayaga iyo intii ku taageertay ee la shaqaysay oo iyaguba ay sheegeen hadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobka labaad waa laba fariimood oo yaryar. Mid waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga, iyo waxay u kala garnaqaysaa dadkii xorriyaddan keenay. Meel kasta ha joogaano, ama cirifka waqooyi ha joogaan ama cirifka koonfuraad ee anigu isugu kaydare, dadka maanta joogeen annagu ka mid nahay. Mudane madaxweyne, waxaa mudan ama ay ku habboon tahay aniga oo marka koowaad hambalyada la wadaagaya madaxdii iga horreysay oo leh dadka Soomaaliyeed hambalyo sanad guurada 64aad ee xorriyadda dadka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay calan la taagay, inaan xusno maalmaha quruxda badan ee macaanka badan ee ummaddan soo martay way habboon tahay, waana xusnaa mar walba. Laakiin iyaduna waxaa habboon in aan dhinaca kale isweydiinno xorriyaddaas dadkii keenay ee naf iyo maalba u huray ujeeddaday u keeneen maxay ahayd? Maxay ka rabeen? Maxay ka doonayeen? Himilooyinkii ay lahaayeen maxaa xaqiiqoobay? Annaga oo maanta joogna oo wadcigan ku nool iyo waxay rabeen Weli ma isu muqaaranaynay oo ma isu eegnay? Himilooyinkoodii maxay ahaayeen? Marka laga eego dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxay ku socdeen wax la yidhaahdo Great Soomaaliya iyo Soomaali weyn wax la yidhahdo ay u socdeen. Ma haynaa? Qaarkood wayba ka sii fogaayeen oo haddaan calanka la ii nashirin taniyo Nairobi bayba lahaayeenoo xuduudaheennan Soomaalida, dadka Soomaaliya wayba ka sii fogaayeen oo meelo kaleyba sii eegayeen. Visionkii noocaas ahaa iyo aragtidii noocaas ahaa maanta maxaan ka haynaa? Waa qodob. Dadka Soomaaliyeed oo mida oo walaalo ah oo hal calan leh oo hal dowlad leh ayay u socdeene, maxaan ka haynaa? Muwaadin Soomaaliyeed oo xilligaa markay joogeen ayagu joogeen aan hal qof oo Soomaaliya oo qaxootihii oo adduunka ma joogin, ma jirin xilligaas. Soomaali qaxooti ah oo dalkiisa ka cararay ma jirin. Laakiin maanta in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ayaa qaxooti ah oo dunida ku dalanbaabaya iyo carruurahoodii. Dadkaas hadday ka soo baxaan qubuuraha oy su'aalana weydiiyaan, kama jawaabi karo, way nagu adkaanaysaa. War wixii aan idiin dhiibnay xaggeed geyseen? Way nagu adag tahay. Waa saacaddaa yar buu leeyahay, laakiin waan soo koobi, wakhtigaa yar buu leeyahay xiriiryaha. Aniga waxaan rabaa inaan idhaahdo mararka qaarkood inaan xafladahan dhigannoon heese ayaamo rag sameeyey iyo gabdho ay sameeyeen qurux badnaa la qaaday aan ku soo celceshanoon maskaxda kaga raaxaysanaayey sax maaha. Waxaa la yidhi aabbahay baa 100 halaad lahaa, dameer baan lehay baa ka ron, anaa dameer laa ka ron. 100kii aabbahaa wuu samaystay, laakiin adigu maxaad samaystay? Annagu maanta xaggeen joognaa? Maxaan samaynay? Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Meeshaas rag baa ku tegey, waxay rabeen way galeen, waxay sameeyeen way sameeyeen. Annagu maxaan haynaa? Suuratu Yunis, Sheekh Calina waa joogaayoo culimmadu hortooda laguma sheeg sheegee. Ilaahay wuxuu ku sheegay walaqad markuu Ilaahay sheegay walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu, quruuntii idinka horreysay markii lala hadlayay ree Maka, markay dulmi galeen ayaan halaagnay. Wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati wamaa kaanuu liyu'minuu. Wixii loo sheegay oo dhan way diideen. Deedna Ilaahay wuxuu yidhi waan halaagnay, sidaasoo kale aanu mujrimiinta o dhan u halaagnaa. Aayadda ku xigtaan u jeedaa: uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi linandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi kadibna idinkaan idiin dhiibnay arrinkii iyo taladii, waxaanan eegaynaa waxaad samaysaan ayaan eegaynaa. Ilaahay wuxuu eegayaa nicmadii uu ina siiyey, nicmat alislaam waxaa ku xigta nicmat alxuriya, nicmat alxuriya iyo dowladda ayaa waxa Ilaahay dad siiyo ugu weyn. Nicmadii Ilaahay ina siiyey xaggeen geynay horta? Ilaahay wuu inagu eegayey, deedna wuxuu fiirinayay bal waxaan samayno. Haddaan jidkii mujrimiinta marrana sidii mujrimiinta laynoo halaagay waad ogtihiin. Hadda maanta inaan yaxyaxno oon guryaheenna iska fadhino oo aan ka gabanno aabbayaasheen iyo awowyadeen oon ka xishoonno ayay ahayd. Mararka qaarkood intaan soo istaagno inaynu heesihii iyo awowyaheen kusoo ceshano. Laakiin dadka Soomaaliyeed runta in laysu sheego waaye, sidaan inama anfacayso. Taas dadka Soomaaliyeed aan leeyahay waxay ahayd xafladahan way fiican yihiin, laakiin aan ku darno qaybta xisaabtanka iyo inaan annagu isweydiino xaggeen geyna wixii laynoo dhiibay. Wixii laynoo dhiibay waa ninka waxaa sheegay saaxiibkay Saalax baa sheegay, ninkii qarankan soo tababartay ee awowyadiis u dhiibteen inuu diyaaradaha dalka ku difaaco, ciidanka cirka laga dhigtay, caawa xaggee joogaa? Maanta xaggee buu usii jeedaa? Waa runtiis, dowladdii Soomaaliya shacabkeeday laysay, laakiin asaga muxuu haddii qola wax ka khaldantay oo history uu ka qaldan yahay, anagu naga qaldan yahay, ayaan la isdhaqdhaqaajin.
Haddii qola wax ka maqan tahay, wax ka maqan tahay oo ay u baahan tahay inay wax ka qaldamay saxdo, annagu wax naga qaldan yahay oo wax naga maqan yahay aan hoos u dhigno, hala caqligu ha soo noqdo. Annagaa wax naga maqan yihiin, idinka wax idinkaga maqna. Marka waxay la tahay aan qoladaas waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ha ku qasbina inay hadlaan, dadka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin inay dib xisaabtamaan, dadka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin inay taariikhdii ka qaldantay ay saxaan. Marka qoladaasna intaasaan leeyahay, may hay fahmaan ama aysan fahmin. Ay u fahmaan. Anugu Soomaaliya waxaan kusoo gebagabaynayaa gabay buu kusoo gebagabeeyey iyo maanso ee hogaamiye Firdhiye. Aniguna ninaan aada u jeclo oo Gaariye la yidhaahdo ayaan mar walba oraahdiisa kusoo gebagabaynaya oon jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. 64 sano ma yara, waa retire, waa runtii qabri in lagu jiido unbaa u dhiman qofkii intaa joogo. Inkastoonan ay aan ka cudur daaranayo dadka qaarkood oo weli yaryar laakiin meesha fadhiya. Waxay la tahay qof 64 sano jira, qofkaas caqli uma dhanna, uma dhimma, da uma dhinna, goor uu caqliyaysato uma dhinna, bisayl uma dhimma, wixii uu halleeyo kas buu u halleeyey. Wuxuu yidhi marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ileen wax ma dhaantid geed. Marka waxaan rajaynaya inaan geedaha dhaami doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalladii meesha ku habboonaa in badan madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey ayaa yidhi, haddii lagu sheegi lahaa xikmad iyo sugaan iyo haddii lagu sheegi lahaa af Soomaali aad iyo aad u sarreeya, intaba intii iga horreysay ayaa tiri. Dhammaan waxay yidhaahdeen waa wax noo dhahan, waanu ku mahadsan yihiin sida loo sheegay taarikh. Waxaan rabaa bes ra-iisul wasaare Xamse iyo maxaan ku raha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo lixdankii annagaa joogna, waana sii joognaa weliya, aniga iyo Bashiir Goobe iyo meeshaan dad badanaa joogo lixdankii joogo, inkastoo la yaryaray, laakiin dee calanka berigii la saarayay ka horaan dhalanay, inaanan xusuusan waa laga yaabaa. Marka waa alxamdulilah ilaahayna siiyey cumrigaas iyo intaa joogtaba. Waxaan rabaa maanta iyo caawa taariikhdeedii Soomaali kuma yara, waa in badan caawana waa laga hadlay, weligeedna waa laga soo hadlay. Waxaan rabaa si gaara inaan xuso dowladnimadu marka ay xumaato waxa ay dhashaa waa waxa caawa dhan laga hadlayay, tabashooyin aan dhammaan 30 iyo dhowr sano marayo oo qaarkood ka sii horreeyeenoo laga yaababa lixdanka iyo dhowrka sanan xorta nahay inay marayaan iyo wax lamida ayaa ka dhasha. Laakiin haddana xigmadda saxda ah waxay tahay shalay lama noolaan karo, shalay lama noolaan karo. Wixii shalay dhacay, wixii duruuftii dhacday, xumaantii, xanuunkii, maxaan ku idhahdaa, haddii mar walba aan ku taagnaano lama noolaan karo. Soomaalidana waa tii ku mahmaahi jirtay, weliba dadka reer koonfurka ah, xasuustaa ma xiriirsho. Qof xusuusanayo, gocanayo, tabanaya wixii shalay dhacay, sanadkii hore dhacay, ee maxaan ku idhahdaa, aabbihii intuu noolaa ama awowihii noolaa dhacay ee looga sheekeeyey tabanayo mar walba, waxa dhaafa waxa soo socda. Berriyaa dhaafto, laanna berridii uu ka fikiri lahaa maxaa suuban. Adduunyada horu martay oo dhanna Waa adduunyada berri ka fikirtay. Berri maxaa dhacayo? Berri maxaa nagu habboon? Berri maxaan iska ilaalinaa? Berri maxaan ku rahdaa? Maxaa noo shaqaynayo? Adduunyada ka fekertay waaye midda horu martay, hore u socotay. Laakiin adduunyada shalay ku mashquulsan, shalay kaasaa dhacay, kaasna wuu dhacay, xaggana waa laga booday, maxaan ku halkaana waa lagu kufay, weli taagani meeshaasay joogaysaa, shaladaasay la noolaanaysaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaalaha meel kastoo ay joogaan iyo si kastoo ay u nool yihiinba, walaalayaal, berri aan ka fikirna ee yaanan ku habsaamin shalay. Shalay yaanaan ku habsaamin. Shalay wax ka barashay leedahay, shalay waayo aragnimo ka qaadashay leedahay, shalay boogihii dhacay in la cayimo oo la ogaado oo maanta la dhayo ayay leedahay, berrina in laga fekeray leedahay, si wixii shalay dhacay oo kale aanay u dhici lahayn, wax u dhow aanay u dhici lahayn, inaan ka fakarno ayaan u baahannahay. Berri, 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 berri aan ka fikirno. Adduunyaduna saasay u kala qaybsantay, mid shalay la nool iyo mid berri ku nool oo berri ka fakertay. Waxaan rabnaa inaan noqonno kuwa berri ku nool oo berri ka fakerayo, oo sidii shalay wixii nagu dhacay berri aan inoogu dhici lahayn maanta inta ka fikiro oo tala ka yeesha meel ku gaari lahaa inaan noqonnaan rabnaa. Baryahan walaalaha waqooyiga deggan ee aan mar walba sheego sharaf iyo karaamo iyo mudnaan inay ku leeyihiin xuska maanta aan joogno iyo calankaa buluugga ah, sharaf iyo karaamo inay ku leeyihiin iyo taariikh inay ku leeyihiin, weligeen waan xusi jirna, waana xusnaa, maantana waa xusaynaa. Libteeda iyo abaalkeeda ayagaa iskale, ummadda Soomaaliyeedna way u haysaa. Laakiin waxaan rabnaa dee wanaaggii sidaa ahaa wanaag in lagu sii daro ee wanaag darre aanan looga talinaan rabnaa. Baryahan waxaan maqlayay waxaa jiro dad aan u bixiyey dadkii yowmalqiyaamaha, afka qalaad ama Ingiriis lagu yihahdo doomsday people, dadka balaayada intaa balaaya ka soo duntay, intana balaaya ka soo butaacday, wala xumaa soo socda, waa la jabay, waa la hoogay, waa laga dhacay, kuwa yidhaaho waa dadka aan u bixina dadka yowmalqiyaamaha. Wax kale ma hayaan. Yowmalqiyaamaha markuu dhacayo cabsi badan iyo argagax badan iyo dhibaato badan inay jirtaana loo sheegaa. Marka laga gudbana xisaabtan iyo kala gudub oo la kala leexda, laakiin saacaddaas inay saacad xanuun badan oo cidhiidhi ah ay tahay. Marka dadka adduunyadan korkeeda maanta nolosha inay ku hayaan rabo kaanamaa iyadoo yowmalqiyaamihii dhacayoo kale oo balaayada un dadka u sheega, waxaan leeyahay meel walbayna joogaan, meel walba oo dalka Soomaaliya, dibadda Soomaaliya, meel walba oo aqaliyaad oo tiro yar ayaa waxaa la taagan, idaacadaha la taagan, social media la taagan, goobaha la taagan, qabaa'ilka dhexdooda la taagan, waxaas la taagan. Waxaa ka mid ah kuwa dunidu caalamka dunida maanta nool nool ee caalamka ah waxa ay noo oggolaatay iyo qadarinta iyo ictiraafka iyo wanaagga iyo maxaanku idhahda xushmada aan ka mutaysannay maanta kuwa ayagu aan oggolayn oo Soomaaligana ah. Haddii la yidhi maxaanku idhahdaye waa maxay micnaheeda marka la cunaqabataynta hubka waa dowladda Soomaaliya waa laga qaaday, macnaheedu waxa waaye dowlad mas'uul ah ayaa dadka dalka Soomaaliya ka jirta waaye. Waa maxay marka la yidhaahdo deyntii waa laga cafiyey Soomaaliya? Micnaheedu waa ictiraaf dowlad shaqaynayso oo instrumentskii ama aaliyaadkii dowladnimadu ay u shaqaynayaan ayaa dalka Soomaaliya ka jirta waaye. Waa maxay marka nala yidhaahdo, nala oggolaado, nala aqbalo ku soo biira suuqa dhaqaalaha ee bariga Afrika ee 7 waddan iyo dhowr boqoloo milyan oo qofood ay ku midaysan yihiin, walaalayaal nagu soo biira markana la yidhahdo, maxay tahay macnaheeda? Dad naafac ah oo wax anfacaya oo wax lagu darsado waxna ku soo biiri kara dadka ayaa tihiin waaye. Ictiraaf, aqoonsi, aqbalaad waaye. Waa maxay marka maanta sida hadda halkan hogaamiye Firdhiyo uga dhawaajiyey Iyo dad kaloo madaxa degmooyin badan oo 17 sano wakhti ah iskuulna aanu ka furnayn, imtixaanna aan lagu qaadi jirin, maanta shahaadadii dugsiga sare imtixaankeedii iyo shahaadadii dugsiga dhexe in loo fadhiyo, kumanaan kun oo arday ah maanta in Ceel Dheer imtixaankii dugsiga sare laga qaadayo, oo Aadan Yabaa laga qaadayo, oo Baxdo laga qaadayo, oo maxaanku yidhahdaa, yacni you name it, degmooyinkii shalay ee maxaa argagixisada iyo khawaarijtu ay hayeen oo dugsi iska dhaafay, dugsi qur'aankii xataa ay ka xidheen, in imtixaankii dugsiga sare maanta laga qaadayo. Degmo kasta oo dalka Soomaaliya ku taallo, marka laga reebo degmooyinka yar ee farakutiriska ah ee ay maxaanku raha khawaarijta weli nooga dambeeyaan, dhammaan imtixaanka waa laga qaaday. Dowladda Soomaaliya inta qaaday imtixaankii iyo kormeerayaashiisii ayay geysay ee ay joogtaa, oo amnigii imtixaanka la sugay ayaa loo fadhiyaa, la qaadaya. Kuwa aan arkaynin wanaaggaas iyo hor u socodkaas Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay hor u socotay, kuwa aan arkayn baabuurka magaalada Muqdisho maanta ka baxa 800, 900 oo kilomitir oo nabada, argagixisa aanay joogin, khawaarij ka talinaynin, isbaaro iyo maxaanka tuug jidka u taagan aanu jirin, marayo ee tegaya aan u jeedin, kuwa heybadaasi ay noola adduunku dhan nala aqbalay aan u jeedin ee waa la hoogay, Shabaabaa dhulkii dib u qabsaday, degmo ka mida degmooyinkii Shabaab laga xoreeyey oo Shabaab dib u qabsaday ma jirto. Meel foronti oo macraka ama goob dagaalahoo laysku riixriixayo, marna xaggaa laysku soo riixa, marna xaggaa laysku riixayo, waxay ka mid tahay dabeecadaha dagaalkay ka mid tahay. Dagaalku waa socdaa, xorayntu waa socotaa, Ilaahay idinkiis weyna dhammaa. Wax kasta oo bilow, xorayntaani way soo bilaabatay, wax kastoo bilowlana dhammaaday leeyihiin, meelay ku dhammaatay leedahay, wayna soo dhammaanaysaa. Dibna loo qabsan maayo khawaarijta meel laga saaray haddii alla yidhaah. Kuwa aanu macno ugu fadhiyin wiilasheennii dhiiranaa ee dhiiggooda u daadiyey maanta in ardaygaa Soomaaliyeed ee Baxda imtixaanka ku galayo inuu imtixaan ku gala meeshaa asoo dareemayo xurriyad iyo maxaanku irahday inuu xor yahay iyo cabsi la'aan dareemayo uu ku galo, kuwa aanay macno u samaynaynin ee aan maalinna ka hadlin Shabaab ha la iska celiyo, Shabaab dalka aan ka dhacsanno, war Shabaab aan iska kicinno, ninka aan maalin ka hadlin, ninka aan maalinna aanan bogaadinoon jeclaysaninoon ummadda Soomaaliyeed hambalyayninoon dhihin guulaan gaarnay, adduunyadiiaan meeshii aan xaqa u lahaynay ayaan ku noqonnay. Waa maxay micnaheeda in 15-ka kursi ee UN Security Councilka ka tirsan inaan fadhiisanno, Soomaaliya ay fadhiisato? Micnaha ay leedahay ma dhadhami karnaa? In nalagu aamino oo 170 iyo maxaan ku raha intaasoo cod oo golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay noo codaysay, Soomaaliya meeshaas way mudan tahay, wayna ku habboon tahay, wayna ka bixi kartaa inayna tiraahdo. Ee wiil yaree meel taaganee maxaan ku rahda irsaaqaddu meel xun ka gashay, waa u ducaynaynaa, Ilaahay irsaaqadda meel fiican ha u geliye. Iyo mid siyaasaddu sida hadda la sheegay ay ka qalloocatay oo xumaan sheegga iyo muxuu ahay qalad sheegga iyo hoog sheegga inuu siyaasad ku libin siyaasadeed ku gaaraya arka, oo rababana welina inuu dalka u taliyo, dadka u taliyana rabo weliba berri. Waxaan leenahay Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan Allah waafajiyaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya way socotay, safar dheeraan galnay, hayaanaan ku jirnaa dheer, meel fog aan u soconno, yaa nala daahinin. Meeshaan u soconno waan gaaraynaaye, yaa nala daahinin oon dib naloo celinin oon nala hakinin oon caqabada jidka naloo dhigdhigin. Dalkani dictatoriyad waa soo maray, waxaan maanta la il darannahay waa dictatoriyad waaye. Uma noqon karto, mana u noqonayso Ilaahay idankiisa. Tallaab kastoon qaadna iyo fikir kastoo siyaasadeed oon qabnana dictatoriyada sidii ay dalkan ugu soo noqon lahayn waaye. Isuma talisa laakiin ma ahaanayno kuwo aan isu talin Oo aan isqaba karin, oo aan xumaha iska celi karin, oo samaha aanan ku dagaalami karin ma noqonayno. Kuwa cabsada oo haddaad waxa san sheegto oo haddaad tallaabta san aad qaaddo, hebelaa xagga ka qaylinayo, reer hebelaa xagga ka qaylinayo, qaaqle hebelaa muxuu ahay xagga social mediaha ka qaylinayo, iyo hebelyow ku eedin, reer hebelyey ku eedin, armaa muxuu ahay eedowdaa, war berriyaad mas-uuliyadda ka tegi doontaaye, maxaan ku ihahdaa, eedyaanay ku raacin. Waxa saxda ah marka aad samayso ayaad berri karaamo iyo sharaf leedahay. Karaamo iyo sharaf ku malihid waxa saxdaa ama waxa san inaad ka gabbato oo waa la qaylinayaa, waa la buuqayaa, xaggaa laga dhacayaa, hebelaa qaylinayo, reer hebelaa qaylinayo inaad tiraadid ood ka gabbato waxa saxda ah, sharaf iyo karaamo ku yeelan maysid. Sharaf iyo karaamo adduunyo iyo wanaag aakhira intaba waxay ku jiraan waxa saxdaa inaad ku adkaysato. Waana lagu qayliyaa, waana lagu buuqaa, waxba taariikhdaa sheegi doonto Soomaaliya qofka waxa saxa u sameeyey meeshii uu joogow talada ka lahaa maalintaa ka soo baxay taladeedii oo yeelay, iyo kii ka gabbaday ee fulay ahaa ee cararay ee madaxa hoos u maxaa gabbaday, taariikhdaa kala xusi doonto maalinteeda. Waxa Soomaaliya u sax ahaan shalayna qabnay, maantana waa qabnaa, berrina waa qabaynaa inta aan nool nahay. Bini aadanaan nahay, waa khaldami karnaa, wax waa naga khaldami karaan, laakiin annagoo niyadsan oo wanaag raadinaynay wax naga khaldamayaan ee khaladaan ku talagalnayna naga kuma khaldamayno, khalad aan u jeedno oo aan ka baqnay inaan joojinana kuma khaldamayno ayadana haddii alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed khaasatan mas-uuliyadda inta hayso waxaan rabaa inay ku dhiiraan. Isbeddel kasta xanuunuu leeyahay, isbeddel kasta xanuunuu leeyahay. Waxa wanaagsan ee aadan aqoonin waxaa ka wanaagsan xumaha aad taqaano. Waa maahmaah fiican maaha, laakiin waxa wanaaggana gaari maysid wax xumaa. War qof walboo Soomaali ahow waad jeceshahay wanaaggana, markaad fasiri tagto, yacni aad caddayn tagto, waad qeexi kartaa waxa wanaaggu uu yahay. Laakiin yeelid waxaa la yidhi maxay ahayd, hebel mee mise reer hebel waa kasaan laakiin ma karaan. War wanaagga waa kasnaa, inaan karnaa noo dhiman, aan karno, waa kari karnaay. Nafteenna aan aaminno, oo dowladdeenna aan aaminno, oo dadkeenna iyo dalkeenna aan aaminno, oo intaasoo dhan waxa ka sarreeya diinteenna iyo caqiidadeenna aan aaminno. Waxba nagama xumaa karaan markaa haddii alla yidhaah. Fulay xun oo gabbanayo mar walba uun inta iska eegayo oo maxaan ku rahdaa dadka la isma soo horjoojiye is leh oo runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin ku mashquulsan. Waxaan rabaa inaan markaa aan intaa uga soo gabagabo dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan leeyahay war dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday ku shuuray dadka waqooyiga degan ama qaybo ka mida aan layno, aan la dirirno, aan xumayno, aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhanay dishay. Dilku dadka waa u kala badnaa karaa, burburkii halaaggii ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan annaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay, markaan isu tagno oon cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay, weli aan sii kala tagno. Xikmad ku jirtaahi ma jirto. Waxaan rabaa kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale muxuu ahay balaayo iyo wixii dhacay Iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas'uuliyaho waa reer hebel, waa addoommo, waa waxaas, waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku idhaha, doomsdayga ka hadlo waay. Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yidhi. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno la'aanteen lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qaybiyey sow Xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonnay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedaa iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxay lahayn in 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay. Lianna ajnabigaasi dekedda Berbere inta rarto la guuro dalkiisi berri geysan maayo. Intay doontaba ha noqotee Berbere deked Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa. Maanta shalayna way ahayd, maantana waa tahay, berrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekeddaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali u soo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaha ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnebigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Intaas waxaa dheer, dowladda Itoobiya dekadaan rabnaa ay dhahday. Iska ilow sheekada ah saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Dekadda Berbera dekad caalami ah waaye, dekad weyn waaye, capacitygeeda la weyneeyey waaye. Soomaali iyo deris iyo qaaradda Africa oo dhan ayay ku waxgaarsiin kartaa. Badeecadeeda halkanay soo gaartaa, ay timaadaa. Waxaan rabnaa markaa in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaliya degan waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaahay, mitir ha ahaada haddoo shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma oggolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh xataan ka hadlayna xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo, waa taariikh wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay.
Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo, diyaaraan u nahay inaan u hurno. Kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed diyaaraan u nahay. Waxa ka soo hara laakiin yaana nalagu maaweelinin, waqtina nalooga qaadin. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan iyo sanado kaloo badan nabad iyo wanaag iyo guul iyo geesinimo aan ku gaarno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu aadi doonaa salaansaarka. Fadlan qof walba meeshiisa ha fadhiso. Waxaa madaxweynaha raaci doona oo keliya afarta taliya ciidan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inta kale meesheena aanu fadhino iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada. Inta kale fadlan aynu halkeena fadhino idinkoo mahadsan. Calansaarkii ayuu madaxweynaha salaan ka qaadan doonaa cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saari doona calanka buluugga ee Soomaaliya. Munaasabadda aan caawa u joognay wuxuu ahaa 64 sano guurada ka soo wareegatay markii xurnimada ay qaadatay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, islamarkaana calanka buluugga laga taagay geyga Soomaaliya. Toddobaadkan wuxuu noqon doonaa toddobaadka xurriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hadda cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka qaadan doona salaan sharaf, kuwaasoo markaasi taagi doona calanka buluugga ee Soomaaliya. Saacaddu waxay hadda gaartay 12-ka.
Sheekh Maxamuud ayaa salaan wuxuu ka qaadanayaa qaar ka tirsan cutubyada ciidamada qalabka sida, waxaana uu goordhow samayn doonaa madaxweynuhu calan sudhka.
Waxay ciidamada saari doonaan ciidamada qalabka sida calanka Soomaaliya iyagoo salaan
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa salaan uu ka qaatay qaar ka mid ah ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu samaynayaa calansaarka sannad kasta marka ay tahay 26-ka Juun. Calanka ayaa la sudhaa, waana 1960-kii markii calanka la sudhay magaalada Hargeysa 26-kii Juun. Heesta madaxweynaha ayaa sidaa u jeedaan daawadayaal wuxuu qaadanayaa salaan. Madaxweynaha ayaa aad sidaa u jeedaan daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan xarunta dhexe telefishinka qaranka iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho. Madaxweynaha ayaa loo qaaday astaanta calanka.
Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha calankii waa la saaray. Madaxweynaha ayaa salaan wuxuu ka qaatay qaar ka mid ah cutubyada ciidamada qalabka sida amase kuwooda muusiga. Xafladdii amase munaasabadii 26-ka Juun oo sannad kasta marka ay tahay 26-ka Juun laga qabto halkan oo ah gobolka Banaadir ayay ka dhacday, waxaana ahayd sannadka sannad ka duwan sannadadii hore marka loo fiiriyo sannadkan, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa calanka wuxuu saaray lix, waxa uu sudhay halkii loogu talagalay. Sannad kastana sidan oo kale ayaa loogu dabaaldegaa 26-ka Juun. Waxaa xusud mudan in 1-da Luulyo ah midowgii labada gobolla ay foodeen ugu soo hayso. Guud ahaanba munaasabaddii 26-ka Juun aa kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho, tabintayadii tooska ahayd habeenkan caawa intaasi ayay nagaga eg tahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno, aniga iyo bahda igala qayb gashaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.